Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo Arbacaa, taariikhduna ay tahay 19-ka bisha Noofembar sanadka 2025. Qodobo muhiima inuu barnaamijkeena saakay kusoo gudbinaynaa. Qodobadaan idinkugu hayno waxaa ka mid noqon doona Yuhuuddii oo isku dayeysa inay xoolo ku dhex birayso masjidka barakaysan ee Al Aqsa, iyo dunidii Islaamka oo caro ka muujinaysa. Maxaase laga qaadi karaa? Wararkii ugu dambeeyey, Yahuud xoolo wadataa oo Masjid Al Aqsa ku sugan si ay markaa iyagu siday doonayaan ugu bireeyaan halkaas. Haddaba xaaladda masjidka barakaysan ee Al Aqsa saakay siday tahay, war baan idinkaga hayaa. Waxaa sidoo kale aanu barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa warbaahinta Maraykanka oo faafisay xog muhiim ah oo ay heleen sirdoonka Maraykanka, kaasoo sheegaya in Xisbullah ay la timid hub fara badan, Israa'iil oo walaac mar kale uu kusii abuurmayo. 300 oo ka mid ah ciidanka Israa'iil ayaa sheegay inay shaqada ciidanka isaga tegi doonaan. Sababtu maxay tahay? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Dhammaan qodobadaas ayaynu barnaamijkeenna ugu horreeya maanto Arbacaha akhyaaray idinkugu soo gudbinaynaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, warar cusub oo dheeraada hadday soo kordhaan waan idinla socodsiin doonaa. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maanto Arbacaah, iyadoo ay noo soo socdaan qodobo kala duwan oo ay ku jiraan masjidka barakaysan ee Al Aqsa saakay maxaa ka socda, Xisbullah hubka ay la timid. Dhammaan qodobadaa way noo iman doonaan, laakiin marka ugu horreysa waxaynu ku bilaabaynaa reer Gaza waxay soo saareen warbixin aad ay markaa usoo diyaariyeen oo ku saabsan maalinkii heshiiska la gaaray xabad joojinta ilaa maantadan inta jeer oo ay Israa'iil xabad joojinta ku xadgudubtay kow, iyo maalmahaas inta mar ee ay weerarada soo qaaday dadkii ay ku dishay Falastiiniyiinta ee ku shahiiday. Waxay leeyihiin waxaa loo gudbiyey taqriirkaas ama warbixintaas dhexdhexaadiyaasha. Intaasoo jeer ayay xadgudub sameeyeen, intaasoo weeraray soo qaadeen, intaasoo qofna way naga dileen intii lagu guda jiray xabad joojinta la sheegayo. Ma xabad joojinaasaas? Haddaba yaa dhegaysanaya? Yaase wax ka qaban karaa? Ilaahogooday leeyihi. Haddaba aan idin tusoo wararkii ugu dambeeyey. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay afhayeenka warfaafinta xafiiska warfaafinta Gaza ayaa wuxuu sheegay in ciidamada gumaystuhu ay ku xadgudbeen xabad joojintii lagu heshiiyey 393 jeer inay ku xadgudbeen. Dhanka kale waxa uu sheegay intii lagu guda jiray xabad joojinta lagu heshiiyey inay shahiideen oo ay ku dhinteen weeraro ay Israa'iil soo qaaday 279 Falastiiniyiina. 279 Falastiiniyiin ayaa ku dhimatay, 393 marna xabad joojinta jibiyeen. Marka waxay leeyihiin sidanu xaq miyaa? Xabad joojin miyaa saan? Laakiin yaa dhegaysanaya? Intaanba hadday idinkugu sintay, alxamdulilah dhahaa la joogaa. Maalinkiia 100 idinka dhima jirtay oo hadda bil ku dhawaad ilaa xoogaa socotayna 200 basa idinka dhimatay. Marka dadkaasu Ilaahay ugooday leeyihin, cid maanta wax ka qaban karta male. Yaa la hadli kara Israa'iil? 393 jeer ee xadgudub samaysay, 279 ee dishay. Haye, yaa haye? Ilaahay khayr kale ha idinkugu bedelo waayo. Qodobka halkaas kaga gudbaynaa. Sheekada kale ee maanta miiska saaran ee xiisaha leh waxay tahay masaajidkii Ilaahay, masjidkii barakaysnaa ee Al Aqsa waxaa haystay maalmahan oo dhan waa ka sheekeynayn. Way galeen, way ku ciyaareen, way ku niikiyeen, halkaasay ka boodeen. Sheekadii hadda waxay maree waxa la yidhaha qurbaan in lagu qalo. Maxay wataan? Riye soo wateen, riyo. Rida waxay rabaan inay meesha ku qalaan. Waxay kaloo wataan oo ay qalayaan shimbiro ayay soo qaateen, qooley. Halkaasay rabaan inay iyaguna ku bireeyaan.
Booliiskii Israa'iiliyiintii xoogaa isku xishoonaya, cid kale oo ka hortaagan male. Xoogaa baashaa noo kaadiya, ma intaa ku biraynana annaga waxaan meeshaan mata masaajid muxuu yahay? Masaajid miya? Meeshaan annaga qurbaana ka dhiganaynaa. Qurbaanka waxaa la yidhahdaa alaabtan la bireeyo waayo oo Ilaaha loogu dhawaanaa camal, xoola haddii la qalo Ilaaha loogu dhawaanaa camal. Waxaase aamisay sheekadiyaa. Marka maantay nimankii celcelis waa biraynaynaa, ma ha biraynina, waa biraynayna. Dowladdii ugu horreysay ee soo hadashay ee hawshaa inay kasoo horjeedo sheegtay waxay noqotay Urdun. Dowladihii kaleoo Islaamka maaragta adig Sacuudiga waxay ku feesteenayaa Washington 1 trilyan lacagaan dhiibaa uu leeyahay wiilkii Maxamed bin Salmaan. Hawshaas halkaasay ka socotaa. Qolo walba adduunkan, qolo walba waxay leeyihin Ilaahay isagaa ilaashanaya diintiisa, masaajidiisa isagaa ilaashanaya. Yuhuuddanna waa kuwan, way feesteynayaan. Haddaba markaan idin tuso wararkii ugu dambeeyey sheekadan laga qoray yaabka leh. Telefishinka Aljaziira ayaa saakay qoray, wuxuu leeyahay dowladda Urdun waxay cambaaraynaysaa isku dayada Israa'iiliyiintu ay isku dayayaan inay masjidka barakaysan ee Al Aqsa xoola ku bireeyaan. Haddaba Urdun arrinkaa aad bay u cambaaraynaysaa, Masjid Al Aqsa Almubaarak in waxaasoo kale lagu sameeyo oo qoliyo mayal adag oo Israa'iiliyiin ah ay qurbaan ku sameeyaan ama xoolo markaa halkaa ay ku qalaan. Haddaba shalay gelinkii dambe ayaa sheekadanu soo xoogaysatay. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Urdun ayaa iyaduna arrinkaa aada uga dhiidhiday, uguna baaqday in arrinkaa deg deg loo joojiyo oo xukuumadda Israa'iil ay joojiso. Dowladaha Islaamkuna waxay ugu baaqeen inay arrinkan wax laga qabto oo laga hortago. Sideed Yahuud ah ayaa isku dayey saacadihii lasoo dhaafay inay galaan Masjid Al Aqsa, iyagoo la sheegay inay wateen riyo iyo saddex shimbirood ama qooley, iyagoo doonayay inay halkaa ku bireeyaan oo ay markaa ku sameeyaan waxa la yidhaahdo salaad taqyiiliin waxa la yidhaahdo, oo markaa ay Ilaaha ugu dhawaanayna ay leeyihin. Hadday wax biraysanayaan, ma badhaankaa ku biraystaan? Maxay masaajidka Ilaahay ula soo doonanayaan? Balaayaha ku dhacday. Wallahi meesha musiibaa ka jirta, musiibo aa ka jirta. Marka beydkii Ilaahay waa ujeedaan waxa lagu samaynayo. Waan u ducaynaynaa in Ilaahay uu beydkiisa kuwa ku xadgudbaya ka qabto. Cid kale ma hayno, ducadaas ku badiya. Masaajidka Masjidul Aqsa qiimaha uu diinteenna ugu fadhiyo waad ogtihi. Marka kollay dhibaatadaasaa haysata. Ilaahay marka ma awoodi waayin inuu kuwaa Yuhuudda ah ku xadgudbaya soo qabto ama dhibaateeyo, laakiin annakaa wax nala ku tusayaa, iska fiirsanayna. Marka hawshaasu halkaasay maraysaa. Waaya, qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheeko kaloo xiiso leh, askartii ciidanka Israa'iil ee muddo inay ciidanka kusii jiraan ay ahayd, hadda waxay doonayaan inay ciidanka isaga baxaan. War lacagtaa laydiin kordhinaa ma rabnay leeyihin, askar dambe ma rabna yidhahdeen. Maxaa dhacay? Kuwii saaxiibadeen ahaa qaarna waasheen, qaarna dhinteen, qaarna cuuryaamiina waa kuwaas. Marka annagu dowladdan jahawareerka ah mar walba dagaal qoorta noo gelinaysa tabarteenna ma ah. War ma idiin dhammaan wakhtiga? May, waaba iskaga tegaya, maba rabne dheh, manala qasba ah, maba rabne. Haddaba markaan idin tuso sheekadii yaabka lahayd ee saakay soo korortay arrinkaa laga qoray. Telefishinka Aljaziira wuxuu leeyahay 300 oo sarkaal iyo askar isugu jirta oo Israa'iiliyiina ayaa codsaday in ay soo gabagabeeyaan khidmadoodii ama u adeegidoodii dowladda waddankaasi sida ugu dhaqsaha badan, oo markaa ciidanku ay isaga baxayaan. 300 waxay isugu jiraan saraakiil iyo askar, waxaana ay ahayd inay muddo daa'im ah ka shaqeeyaan halkaas ama ciidan sii ahaadaan, laakiin hadda waxay codsadeen in lasoo gabagabeeyo adeegistoodii dhinaca militariga sida ugu dhaqsaha badan. Maba rabnay dhehen ciidankiina.
Waaba iska tegaynaa, hawshu sidan hadday tahay tabarteenna ma ahan idheh. Marka sheekadaasu iyaduna halkaasay baraysa. Qadar xayeysiisa kadib, warbaahintii Maraykanka ayaa saakay waxay ka hadlayaan Xisbullah hub khatara la timid. Xayeysiinta kadib aa isku soo noqo si wanaagsan. Asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii ugu horreeyey maantoo Arbacaha oo aan idinkugu soo gudbinayno macluumaadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba qaybtan ugu dambaysa waxaynu ku soo qaadanaynaa ururka Xisbullah ee dalka Lubnaan ayaa la sheegayaa in awooddiisu ay kor u kacayso, duqaymihii dhibaatadii loo geystay inuu kasoo kabtay, hub culus uu helay. Awal sheekadan mar horaan sii sheegay, qolooyin Yahuuda oo sirdoonka Israa'iila ayaa xogta soo helay. Hadda waxaa xaqiijinaya, sida ay qorayso jariirada la yidhaahdo Wall Street Journal ee Maraykanka ka soo baxda, mas-uuliyiinta sirdoonka Maraykanka waxay xaqiijinayaan sheekadaasu inay run tahay, hubkoodana ay haystaan, gantaalaha garabka, kuwa kale, xataa kuwa gudaha ay ku farsamaysteen oo Israa'iil aanayba il saari karin meesha warshaduhu ugu jiraan. Dhulka hoostiisay ka adeegtaan lagu leeya sheekhow. Dadkan dhulka hoostiisa adduunkii oo dhan hadda isugu bedelay. Nimankan haddaa maqasho Alqasaam dhulka hoostiisa, Xisbullah dhulka hoostiisa, Iiraan dhulka hoostiisa, baabada Xuuti dhulka hoostiisa, adduunkii hadda kor iyo hoosuu kala noqday. Marka sheekadaasu halkaasay maray. Aan idintusoo wararkii ugu dambeeyaani kan Xisbullah laga qoray. Telefishinka Aljaziira ayaa wuxuu leeyahay, ciwaan wuxuu uga dhigay "Godadka dhulka hoostiisa iyo shabakado wax tahriibiya iyo ciidan ayaa walaac fara badan waxay ku abuureen Israa'iil kadib markii ay dib u habeyn ku samaysay hanaankeeda ciidanka iyo hubka Xisbullah." Haddaba warbixintu way sii socotay. Waxaa leeyahay joornaalka la yidhaahdo Wall Street Journal ee kasoo baxa dalka Maraykanka ayaa wuxuu qoray in Xisbullah ay hadda bilowday inay dib isu habayso oo ay dib u dhisto awooddeeda military oo ay markaa dib isu habeyn samayso. Haddaba warbixintan oo laga soo xirtay sirdoon ayaa waxay sheegayaan in sawaariikh noocyo kala duwan ah iyo gantaalaha garabka laga gano ee taangiyada lagula dariro iyo madfacyo culculus inay la timid oo markaa ay soo tahriibsatay, dhanka Suuriyana la soo mariyey, iyadoo sidoo kalena dekado macmal ah laga soo dejiyey oo gudaha Lubnaan ku yaala hubkaas. Marka waxaad leeyahay Israa'iil adeeg kuu taallaa, nimankii Xisbullah ahaa meel kasta waa ka keeneen. Fiiri, Suuriya waa soo dhex mariyeen, Lubnaan baddeedana meelaan dekadba ahayn ayay dekad macmala inta ka samaysteen ayay Iiraan ugu soo gurtay alaabtoodii, way soo xaraysteen. Marka waxaa leeyahay istikhbaaraadkii nimankii sirdoonka Maraykanka waxay leeyihiin, sida Wall Street Journal Aljazeera kasoo xiganayso, nimankanu meel fiicanay joogaan. Hadduu maanta dagaal qarxo, Israa'iil waa loo yaabaa. Waxaa ugu daran gantaalaha garabka taangiyada Alyaasiin oo miiranaa la keenay, meesha laga soo buuxiyey. Marka nimanka waxbay maagan yihiin. Marka Israa'iil see wax un u weeraraysa, gaari meel maraya Xisbullah ayaan dilnay, mootaan weerarnay, waxaas wax laga jira male, dhulka hoostiisa nimankan ka buuxaana lagu leeyahay. Xataa waxay sheegeen nimanka Wall Street Journal, sirdoonka Maraykanka, gantaalo iyaga ay samaysanayaana hadda wadaa shaqadooda iyo drones iyo meeshay wax ku samaynayaan, weliba kuwa lasoo tahriibinaya iyo kuwa samaynayaan. Hawshu halkaasay ka socotaa. Warbixintaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkeenii ugu horreeyey maanta oo ah Arbaco. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, waxaan idinkaga tegaynaa barnaamijka fakarkiina aragtidiina ka dhiibta. Sidaas iyo nabadgelyo.